Walaalaha muslimiinta ee meel walboo joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, horta bishaan soon yacni afurinta walaalkaada, maasha Allah, wax yar baa ka haray, waa noo dadaashin, Allah idin barakeeyo. Balse waxaa jirto 8 qoys oo yacni agoomo ah ayaa hayaa. 8daas qoys oo agoomanka ah in macnaha dhar iid in loo gado ayaa la rabaa. Qof allaala qofkii kasoo qayb qaadan karo, bal nambarka shaashada saaran hanagala soo qayb qaato. Allah qoyskii qoyska ugu hooseeya 4 caruur waa, inta kale way ka badan yihiin. Qoyska ugu badan waa 7, kan ugu hooseeya waa adiga 4 caruur. Marka waa 8 qoys. Qofkii macnaha ilmahaas ka farxi karo oo agoonta ah, ilmaha waa agoon, aabbahooda ma joogo, wuu geeriyooday. Marka nambarka shaashada saaran waxaad ku caawin kartid.
Waxa aad bixinaysid oo yarka ah Ilaahay agtiisa siday u weyn yihiin. Bal Nebi Maxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib, qofkii sadaqaysta xabad timira waxa u dhigma oo xalaal tayiba ah, walaa yaqbalu allaahu ilaa ayib, Ilaahay ma aqbalo waxaan ayib ahayne, fa ina Allaha ya'khuduhaa biyamiinih, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya wixii yarka ahaa oo Ilaahay dartii a ula baxday oo yaraanta badnaa oo tayibka ahaa, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u barbaarinaya oo u korinaya qofkii iska lahaa. Kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida qofkiin u barbaariya darmaanka iyo ubadka yarka ah, siduu qofku u barbaariyo u koriya, Ilaahay sadaqadii xabadda timirta ahayd iyo wax la mida Ilaahay kuu barbaarinaya xataa takuuna mithla aljabal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta qaaliga, maasha Allah, aaday u mahadsan tahay walaashay. Maanta ayadaan macnaha afurinayso waa gabar Maraykanka joogto oo lalahay magaceed adiga Faadima. Marka maanta intaana qofood 200 adiga 57 qofood maanta ayadaa afurinayso. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maanta gabadhaasa barnaamijkan noo qaabishay. Marka waxay u baxsanaysaa hooyadeed oo yacni dhimatay iyo adiga gabar yar oo ka xanuunsan ilaa adiga sanooyin, ha sanooyin ay ka xanuunsan tahay. Marka in gabadhaas yar macnaa iyo hooyadeed in macnaa faataxada macnaha
kuwa wala afuri iyo kuwa muuqaalkeena daawanaya dhammaantood inay wada duceeyaan gabadha walaasheena afurka baxsatay, inuu Ilaahay u caafiyo gabadheeda, hooyada dhimatana inuu Ilaahay jannatul firdaws ka waraabiyo. Waa bil barakeysan oo Ramadaana, waa 10kii dambe oo Ramadaan aan ku jirnaa. Marka u wada duceeyna walaasheena inuu Ilaahay ilmaha cunugta u caafiyo, hooyada Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo.
Marka insha Allah waa bal aad u mahadsantahay. Haddeertaana faataxada u wada maraynaa oo
إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Sadaqada maanta meesha lagu afurayo oo 258 kuri aan siinayno waxaa la baxday gabar la yidhahdo Faadimo oo walaasheen ah. Waxayna ula baxday qof baa ka xanuunsan oo waalidkeeda ah. Marka waxay soo astay inaa faataada ku kaalmaysan Iyo gabadheeda xanuunsan.
iyo gabadheeda. Waalidkeedna wuu dhintay.
Waalidkeedna waa u dhintay, waalidkeeda oo dhintay waxaa u baastay gabadheeda xanuunsan. Marka sadaqadaas ulijeedka ula baxda waa weeyaana waalidkeeda aakhiro jira inuu Ilaahay ka thawaabiyo oo gabadhi ka xanuunsana inuu Ilaahay u caafiyo. Sadaqada intaas loo bixiyey maanta oo meesha ku bixinay. Marka waxaa idinka codsanaya faataha inaa akhrisan.
Waxaa la 10 qof meesha iskugu imaada, hal qof oo Ilaahay oo waxaa la maqbuul ducays ka dhigaa. Dhammaantiin waa badan tihiin. Inuu Ilaahay waxaa laga yaabaa gabadhaas afkiina iyo ducadiina oo Ilaahay ku caafiyo. Inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, hooyadeedna Ilaahay u naxariisto. Ee waxaan iga codsanaynaa inuu gabadhaas walaashayna afurkeeda soo baxsatay inuu Ilaahay gabadha u caafiyo, hooyadeedna inuu Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo. Hal mar faatixa u wada marno int qof kastoo muslina iyo ayadaba faatixada mara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. Noo labay, noo labay, maamidii aw.
Afar faatax muraad.
Allah aqbalo, Allah ajiibo, Ilaahay muraadkeed Allah u sahlo, caafimaad khayr qabo Allah siiyo. Gabadhan afurka soo dhiibti, wixii niideed jecesha Allah u yeelo, waalidiinteed Allah u gaarsiiyo, owlaadeed caafimaad khayr qabo Allah u siiyo, Ilaahay muraadkeed Allah u sahlo, sharta iyo shayddaanka Allah ka qabto, horteed khayr Allah dhigo, meeshay ka soo bixiso beddelkiisa wax khayr qabo badan oo baraka leh Allah u soo dhiibo. Faataxo.
Marka faatixada Ilaah naga aqbalo insha.
Bal waa aragteen gabadhaas, balba cunugtaas Ilaahay caafimaad u siiyo. Haddana wixii ayada afur ugu tala gashay ayaa macnaha bixinaynaa. Maantana macnaha waxaa waaye adiga aada ugu mahadsan tahay walaashay Caasho, maadaama garabkayga ay kasoo muuqatay, ayadana aada ugu mahadsan tahay macnaha waxaa waaye Caasho.
Anigana waxaa leeyahay faatixada loo maro walaashay Faadimo, Ilaahay waa aqbalo, dad wada sooman waaye ay ka dhan insha Allah anigana u soo duceynaa dhammaan.
Marka maasha Allah, maanta bariiska adaa bixinaysid, maadaama laba idinka habena aan ogol galoofada gasho jiri, maadaama dadka ay ku jiraan dad asaay u saaran iyo dad kale.
Wallaahi. Haa, sax waa iyo gabdho waa.
Haa.
May inta afur ka dhammaanayn inaa kula joogaa jeclaan insha Allah.
Marka Haa, insha Allah. Marka aad u mahadsantahay, adaa bixinaysid. Marka maanta hadda marka bixintiyaa bilaabeynaa, aad u mahadsantahay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Hooyo, hooyo.
Wax kale haddaa weydaan, xabad timira ninkii haystow jeex ka bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay dadka carshiga aakhira harsan doona waxaa ka mid a dadka mutasadiqiinta ah: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Dadka carshiga ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mida qof
Maamadan laba xabsi, gabar kale umul oogu jirto.
sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya, midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdiisu kama warqabtuu nebigu yiri, xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray. Ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arab, sadaqada qarsoodida ahi Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaynu is xusuusinaynaa walaalayaal, waqtiga la joogo, maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maalkaaguna waa maalka maalintaa waxaad ka talinayso.
Si maamadan.
Haddii tii Alle kuu timaado, maalkaasi wuu kaa wareegayaa, wuu kaa wareegayaa. Gabagabadiiyo guntii rasuulka aqalkiisu maalin neef ariya ku qalay, markaasaa cadkii la qaybiyey, dabeetuu soo noqda, waa u yimi Caaisha.
Hay. Haa, si.
Caaisha, cadkii maxaa ka haray? Garab baa ka haray rasuulka Ilaahay oo ama cad baa ka haray, intii kale oo dhan waynu haysanaa, cadkaa hadhay mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Maya, hooy, ma ahan kaas.
Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa in aynu ku dadaalno sadaqada iyo deeqda bixinteeda, inaynu ku dadaalno. Yabna Aadam anfiq yunfiq illaahu calayk, ina Aadamo wax bixi, Ilaahay baa wax ku siinaya, waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Astawdicukum Allah wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Ingiriiska xabad moos gacanta ku saaraysa. Sukooyo soo. Laakiin
Ma soo bixin miya? Si maamo kalaa jirto. Laba xabsi.
Sugtiyaa macaanta. Isku dhex yaacininayaa.
Ya.
Joojiya. Okay.
Soco, soco.
Hooyo, abaayo, qabso.
Intaan dar.
Hooyo, qabso. Hooyo, qabso adna.
Si ugu dar bac kale ugu dar.
Safka soo gal.
Haa. Kale guri loogu soo tago waay. Sii wiilkan. Oo. Oo.
Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowdka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid. Waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Faasadaqa, Ibliis yaa u sheegay asbaabta qofka mu'minka ahi uu zumrata saalixiin kaga mid noqdo waa sadaqada.
Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh.
Waa gaara, waa gaara, waa gaara, iska dhaaf, waa ku furan yahay.
Xataa tartiiba.
Isboorti gacantaa fududee.
Gacantaada soo.
Bariiska, bariiska, bariiska.
Soo badi leh.
Sii.
Abti gees.
Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Waa baaq dardaaran bulshayahay dhammaantii isu beernuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo, intuu beesa heli karo. Waa baaq dardaaran bulshayahay dhammaantii isu beernuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo.
Sadaqada bixiyo habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbayse biyo iyo baadla'aan baa heshay waa bestood naxariista badiyo.
Ma dhamaanayo, ma dhamaanayo, waa lin xisaabi barkii
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbayse biyo iyo baadla'aan baa heshay waa bestood naxariista badiyo rabaa naf badbaadshe.
Sadaqada bixiyo habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Ubadka abooyaye beerkiyo bogoodii barjirkooda qalalay ku baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse, wixii intaad karayse. Ubadka abooye.
Allah siiyo. Maadaama aad ugu sabirtay ugu dambaysa.
Beerkiyo.